Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan kitaabkan qayimka ah oo magaciisa la yidhaah Xaqiiqat Lbidca lilcallaama Cabdiraxmaan Almucallimi. Casharka labaad waxaana noo sharaxaya fadiilatu shaykh Cabdikariin Xasan Xoosh, xafidahu Allahu tacaala.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxa uu sheikhu soo naqliyey hadalka Imaamu Shaafici ee ku saabsan istixsaanka ku saabsan. Man istaxsana faqad sharac, waxaana fiican faqad sharaca takhfiif in la dabdiyo ayaa fiican, oo culammada qaarkood waxay dhahen waa laxni shadista la shadaayo sidaynu shalayba baraarujinay. Hadalkani waa mashhuur, laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen Imaamu Shaafici isagoo lafdigaa u yidhi kutubtiisa kuma hayno. Waxaase ugu dhow marka uu Imaamu Shaafici ku odhanaayo umka man qaala bilistixsaani faqad qaala qawlan cadiiman. Hadallo kale uu odhanaayo alistixsaanu taladud, istixsaanku waa macaansi. Haddii cid ay u bannaananayso istixsaan inay wax ku tidhaahdo, dadka caqliga leh laftoodana waa u bannaanaan lahayd iyaguna istixsaan inay wax ku yidhaahdaan. Marka raddiga uu radiyey Imaamu Shaafici istixsaanka waa mashhuur. Ibtaalu istixsaan ayuu leeyihi, risaale la yidhahdo. Shaaficiyada qaarkood waxay ku dareen waman sharaca faqad kafar, kii waxa weeye wax tashriiciyo oo bimacnaa waxna xalaaleeya aan sharcigu xalaalayn, waxna xaaraantinimeeya sharcigu aanu xaaraantinimeynee xalaaleeyey xaaraan ka yeela, faqad kafara, waa gaaloobay. Laakiin Shaafici ziyaadadaa lagama hayo. Culamada qaarkood laakiin markay yidhaahdeen muraadkay uga jeedaan waa saas, oo taxliilu maa xaramahu Allah, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey in la xalaaleeyo, ama wuxuu Ilaahay xalaaleeyey in la xaaraantinimeeyo ayay tay kufriga ku tilmaamayaan uga jeedaan. Sheekhu wuxuu yidhi Mucallimi, istixsaanka laga sheegay Maalik iyo Abu Xaniifa laga sheegay, kaasi baabkan ma aha, waa daliil ku qumaaya mujtahidka naftiisa ku qumaya oo uu ka helaayo naftiisa oo uu ku garanayo, uuna daliilkaa ka helay qawaacidda shareecada iyo axkaamta mutacadidka ah garashada uu gartay raadkeedii ka helay. Ha yeeshee nas mucayana oo gaara oo u tiiriyo aanu markaa helayn, wax ka xoog badanna aanu haysan, muraadkay uga jeedeen saasay ahayd. Calaa kulli xaal, siday culamada qaarkood u tilmaamaan nadar baa ku sugan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen istixsaan waxaa la yidhahdaa daliilun yanqadixu fii nafsi almujtahidi walaa yaqdiru atacbiira canhu, daliil sharcigo in la cabbiro aynay la awoodi karayna ma jiro. Waxyaalaha qaarkood oo culamada qaarkood ay cuskadeenna ay yidhahdeen wax ka xoog badan baanu weynaynaa, haddii daliil ka xoog badan la helaayo in waxa ka xoogga badan la qaadanayo layskuma khilaafsanaa. Adilo gaara ku soo aroortay istixsaanku inuu xujo yahayna ma jiro. Saas aawadeed bidacii istixsaan laguma bannayn karo. Calaa sabiili sharax baynu ashyaada qaarkood ugu idaafaynayna. Wuu xaqiijiyey sheekhi Abu Isxaaq Ashaatibi macnahaas kitaabkiisa Ictisaamka raajic oo u noqo.
Hadalka asarka laga soo wariyey Ibn Mascuud miya, wamaa ra'aahu almuslimuuna xasanan fa huwa cinda Allahi xasan. Waxay muslimiintu u aqoonsadaan oo u gartaan, oo ru'yadu waa ru'ya cilmiya, xasanan inuu yahay ay u aqoonsadaan oo sidaa ay u gartaan ilahay agtiisana waa wanaagsan yihi. Waxaa looga jeedaana waxay tahay muslimiinta dhammaantood waa waxay u gartaan inuu xasan yahay. Kaasina wuxuu noqonayaa ijmaacii oo asha ku jirta almuslimuun ayaa waxay tahay istiqraaqiya, waxay u dhacaysaa kullu lmuslimiin, muslimiinta dhammaantood waxay u aqoonsadaan inuu wanaagsan yahay, waxay noqonaysaa ijmaac. Marka ilahay agtiisa inuu wanaagsan yahay shaki kuma sugnaa. Ijmaacuna inay xujo yahay adilay leedahay. Xadiis marfuuca ma aha asarka, laakiin Cabdullahi bn Mascuud ayaa laga soo wariyey. Culamada qaarkoodna waa taxsiiniyeenoo waxay waa xasan, bacdi saxiixiyena waa jiraan. Waxaana fiican in la taxsiiniyo laha waa xasan, waayo Caasim ibnu Abi Najuud qaari'ii macruufka ahaa oo xifdigiisa nowcan maa khifa ku sugan tahay ama dacfi ku jiro xagga xadiiska, qadar yacni khafiifu dabti ah ayaa ku sugan sanadka. Marka waa xasanulisnaad, bacdu ahlicilmi oo taxsiiniyena waa jiraan, laakiin bacdi muslimiinta ka midii waxay u arkaan inay wanaagsan tahay ka dhalan mayso inay ilahay agtiisa wanaagsanaato. Qad wa qad. Haddii lagu tiirsado, haddii la cuskado riyo, waxaa laga odhanayaa ashyaadii horeynu nidhi waa la odhanayaa. Ashyaadaa horeynu nidhi ee lagaga jawaabay waxyaalihii la midka ahaa oo lagu radinaayo xujiyada la xujaysanaayo ayaa riyadana lagu radinaya. Waxaa kaloo lagu darayaa nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaatay riyada qofka muslimka ku riyoodaa in mid xaqana leedahay, mid xadiisu nafsiya leedahay, mid shaytaan xaggii ka timi ay jirto. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, shalay qudheeda waa tilmaannay. Intaasoo dhan hadday riyadu u kala baxdo inay xujo noqotaa ma dhici karto. Ta kale, adiladu si badan waxay ugu soo aroortay riyada xaqa ahi sida khaalibkee badan, sida ka muuqata khilaafkeeda ayay markaa ku dhacdaa oo u xasishaa, oo daahirkeeda ma noqotee si daahirkeeda khilaafsan baa lagu awilaa. Xataa riyada nebiyada markaa la awilaayo in badanoo ka mida waxay noqotaa calaa khilaafi daahirihaa. Eeg hadda markaysagaa riyadii Nebi Yuusuf u riyooday, waxaan arkay buu yidhi, innii ra'aytu 11 kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. 11 xidig iyo qorraxda iyo dayaxa intuba iyagoo aniga ii sujuudayaan baan arkay buuhi, aan manaam ku arkay. Haddana waxaa lagu awilay oo taawiilkeedu u noqday 11 walaaladiisa iyo aabbihii iyo hooyadii inay markaa u sujuudayaan. Sujuuddana waxaa looga jeeday sujuudu taxiya. Sharaa'icdii hore qaarkoodna waa ku bannaanayd sujuudda sujuudu taxiye ah in cid bashara loo sujuudaa waa bannaanayd. Sujuudda sujuud cibaada ah loogama jeedin oo basharka la caabudaayo, waxay ahayd sujuudu taxiya. Sharaa'icda qaarkood bay ku bannaayeen, shareecadeenna kuma bannaana. Allah cidaan ahayn looma sujuudi karo. Sida markaa nebiguba sala allahu aleyh wasalam uu yidhi, innahu laa yenbagii liaxadin an yasjuda liaxad, walow kuntu aamiran an yasjuda axadun liaxad la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha licidami xaqiha calayha, baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Yacni ruux bashari ruux kaloo bashara inuu u sujuudaa shareecadeenna kuma bannaana. Riyadii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ku riyooday oo kale weeye diraca markaa waxawaan ilaashan, wuxuuna ku awilay Madiina, wuxuu ku awilay almadiina, madiinatu rasuul sala allahu aleyh wasalam. Seefuu ruxay oo dabeedna jabay, oo haddana ruxay oo haddana sideedii ku soo noqday ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam awilay. Wuxuu ku awilay saxaabadiisa markaa xoogga ay leeyihiin. Nebigu wuxuu riyo ku arkay sala allahu aleyh wasalam laba shuuli oo dahab ah.
Dahabku ha wanaagsanaado, qaali ha ahaado, laakiin dahab haddaad eegto lafdigiisu wuxuu sheegayaa dahaba waa wax tegey. Riyada xaggeeda kuma fiicna. Wuxuu ka awilay laba beenawaasoo nebinimo sheeganaya oo soo baxaaya. Dahabkii wanaagsanaa ee la yaqaanay waxaa lagu awilay calaa khilaafi daahiri, daahirkiisa wax khilaafsan. Musaylama iyo Aswad Al-Cansi baa lagu awilay. Musaylamat alkadaab nebinimuu sheegtay, reer Bani Xunayfu ahaa, magaciisana Maslamaa la odhan jiray. Aswad Al-Cansi isaguna wuxuu ka soo baxay Yaman, magaciisa Cabhalaa la odhan jiray. Tusaalayaasha taa u dhigga ahi waa badnaayeen. Ruuxa markaa nebiga sala allahu aleyh wasalam arkoo sifadiisii ku arka uu ku sugnaa nebigu sala allahu aleyh wasalam, riyadiisu waa xaq. Laakiin hadduu nebiga arko sala allahu aleyh wasalam isagoo wax samaynaya ama isagoo wax odhanaaya, odhahda ama ficilkaasi waxay u baahan tahay tacbiir. Cidda cabbiraysaana waa inay tahay cid aqoon u leh. Saas aawadeed cid waliba iskama awisho riyada. Imaam Maalik baa la weydiiye o lagu yidhi, riyada qofaan aqoon u lehi tacbiirkeeda aan garanayn ma awili karaa? Markaase ayutalacabu binubuwa, ajzaadii nebinimada inay ka mid taha laynoo sheegay, ma nebinimadii baa lagu ciyaarayaa? See la ysaga awili karaa? Cilmay u baahanta. Nebi Yuusuf waxyaaluhu Ilaahay ku mannaystay waxaa ka mid ah inuu baray yacni ta'wiilka riyooyinka la awilo. Waa cilmi culumta ka mid ah, maaha wax jahli la yskaga awilaayo. Waana la asiibaa, waana la khata'aa. Abubakrin Isidiiq radia allahu canhu isagoo riyada ta'wiilkeeda yaqaana ayuu riyo awilay. Nebiga sala allahu aleyh wasalam xadradiis iyo meeshuu jooguu ku awilay. Markaasuu yidhi, iga warran. Markaasuu, asabta bacdan wa akhta'ta bacdan, badhna waad asiibtay, badhna waad ku khata'day. Markaasuu, Ilah baan kugu dhaariyey, ii sheeg waxaan ku khata'ay. Dabeedna laa tuqsim buu yidhi, umana sheegin. Marka ficilka iyo odhaahda nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo ku hadlaaya ama isagoo samaynaya lagu riyoodaa waxay u baahan tahay tacbiir. Tacbiirkuna cid aqoon u lihi waa inay cabbirtaa. Waxaa dhici karta inaad aragto isagoo amraaya nebigu sala allahu aleyh wasalam wax amraaya, tacbiirkiisuna inay noqotaa dhici kartaa inuu kaa reebayo. Sidaa lidkeedana waa dhici kartaa. Wakhtiga kale ee marka aan riyada lagu sugnayn wax madmuum ah oo aan fiicnayn ayaa riyada lafteeda laga yaaba inay ku wanaagsanaato. Cala sabiil misaal, nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu sheegay Cumar oo markaa qamiis gashan oo qamiiskii jiidaya. Qamiiska in la jiidaa waa madmuum, laakiin riyadii maxaa lagu fasiray? Diin ayaa nebigu ku fasiray sala allahu aleyh wasalam. Diintan markaysagaa ruuxa shamlinaysa ee cammimaysaana waa shay maxmuud oo fiican. Marka la soo jeedo wax in la sameeya ay madmuum tahay ayaa riyada dhexdeeda inay ku dhacdaa ay noqonaysaa maxmuud. Walihada ajmaca ala'immatu cala cadami alixtijaaji bialru'ya. Saas aawadeed baa a'immadu iyo imaamyaalku ay ku ijmaaceen inaan la xujaysan karin riyooyinka. Waxaa laga reebayaa un riyada nebiyada, ru'ya alambiyaa'i waxyun, iyagu waa xujo. Laakiin riyada dadka kale xujo ma aha, si walba waa u dhici kartaa. Oo ta nebiga lagu riyooday ka warran, haddaad tidhahda inta kale shaytaan bay ka iman kartaa. Nebigu sawkii sala allahu alayh wasalam uu yidhi, laa yatamahalu ashaytaanu bi, man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqa, iyo fasayaraanii fi lyaqada. Taas lafteeda culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamaya waa markuu nebiga sala allahu alayh wasalam arko. Waxaana markaa la odhanayaa ruuxa yidhahda nebigaan ku riyooday, sif lanaa man ra'ayt, bal hadda noo sifee kaad aragtay.
Sifo waafaqsan sifadii nebiga sala allahu alayh wasalam waafaqsan hadduu sheego, waa loo rajaynayaa inuu arkay. Laakiin sifo khilaafsan hadduu sheego oo uu yidhahdo nin gaabanoo madow buu ahaa, waxaa la odhanayaa nebigu mana gaabnayn mana madoobeyn, yacni maad arag nebigii sala allahu aleyh wasalam. Sida muctamadka culamada agtooda ka ah, shuraaxduna ay sheegeen saas yadaa weeye. Bacdi baa waxay yidhaahdeen cid kastoo uu markaa riyo ku arko, yacni haddii markaa nebigii ashkaal kala duwan buu ku arki karaa, sharti maaha sifadiisii inuu waafaqo. Laakiin qowlka noocaasi sax maaha, daliilla ma leh. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxu uhi laa yatamasalu shaytaanu bii, aniga shaytaanku isuma kay ekaysiiyo, ee shakhsi kale isuma ekaysiiyo anigii yacni inaan ahay kuma sheego ma odhan. Laa yatamasalu shaytaanu bii, shakli kale iyo suuro kale shaytaanku waa isu ekaysin karaa. Ta kale markuu yidhahdo nebigaan ku riyooday, mukhaalafo sharciya waa inaanu amrin. Hadduu wax markaa shareecada khilaafsan uu amro ama wax markaa shareecada ka mida uu ka reebo, iyada waxa weeye waxaa la odhanayaa muctabar maaha, waxa waxba laga soo qaadi maayo. Qiso waa hore aan markaa arkay ayaa waxay sheegaysaa Ciisadiin bnu Cabdisalaam baa nin baa u yimi. Wuxuu ku yidhi waxaan ku riyooday nebigii sala allahu aleyh wasalam, wuxuu igu yidhi meel heblaayo tag, meeluu ii sifeeyo saaya saasa, meeshaa qod, dahab baa ku jira, kanzi baa ku jira, la soo bax, walaa khumusa calayka, khumusku saaran inaad bixisaana ma jiro. Meeshii baan tegey buu yidhi oo waan qoday, rikaaskii waan ka helay, nebigii baa igu yidhi khumus kuma saaree ka warran. Wuxuu idhi marka waxa weye waa in ilaaba ilaa khumuska aad bixisaa, waayo shareecada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam wax nasakhayaa ma jiro. Wa fi rikaasi alkhumusu, maadaama nebigu sala allahu aleyh wasalam sharcigiisa ay ku sugnayd, ilaaba ilaa waa in sideedii loo fuliyaa, wax khilaafi karaa ma jiro. Hadduu nebigii ahaan lahaana ciddaad ku riyootay kuma amreen wax shareecada khilaafsan, saasuu yidhi. Ta kale waxyaalaha aan loo ictimaadayn waxaa ka mida loo xujaysanayn culamada qaarkood siday sheegeen riyooyinka. Waxaa loo shardiyaa cilmigii, yacni dabdi baa markaysagaa loo shardiyaa, yo yaqada, inuu ruuxu baraarugsan yahay oo wax xafidaayo oo wax dabdinaayo. Hurdadiina markaysaga waa maxallu ghafla, saas aawadeed yacni markaa iyadana saasaan loo ictimaadi karin oo loo cuskan karin. Riyooyinkana mubashiraadun baa laynoogu tilmaamay, lam yabqa min alnubuwati ila almubashiraat, xujo sharciga oo la xujaysanaya lagama dhigin. Waxaa lagu macaamilaya la xujaysanaya waxay noqonaysaa dawaahirta adilada. Dadka waxaa ka muuqdana waxaa lagula dhaqmayaa calaa xasabi aladila lagu xukumaya. Ina naasan kaanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuli illahi sala allahu alay wasalam bilwaxyi wa ina alwaxya qad inqatac wa inama nu'aakhidukum al'aana bima dahara lana min acmaalikum faman adhara lana khayran aminnaahu waqarabnaah waman adhara lana hayra dalika lam na'manhu walam nuqaribhu. Sida asarkii Cumar bnu Khataab ku sugnayd ee Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey. Riyada waa jirtaa in la isti'naaso la weheshado, laakiin waa marka daliilka markaa sharciga ay waafaqdo. Waa la istinaasaya xaaladdaasoo waa la weheshanaya, laakiin shay lagu sharciyaynaya ma jiro. Oo haddii la yidhahdo sawtii saxaabada qaarkood adaanka ay ku riyoodeen, dabeedna nebigu sala allahu aleyh wasalam in sidii loo addimo uu amray, waxaa la odhanayaa mashruuc waxay ku noqotay amrista uu nebigu amray bay ku noqotaye, riyada keliya saxaabigu ku riyooday kumay noqon, saaxiibku sharcigii baa amray, saasay mashruuc ku noqotay. Haddaanu amri lahaynna mashruuc ma noqoteen. Xaaladda la istinaasaya waa sida hadduu aad aragtoo kale nebiga sala allahu aleyh wasalam isagoo kugu boorinaya salaatuljamaaca, Yani waxaa ku jira nooc marka istinaasa, waa la weheshanaya waana lagu bishaaraysanaya. Xadiiska markuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam lam yabqa min annubuwati ila almubashiraat, culammadu waxay yidhahan min baab aliktifaa biaxadi didayn ay walmundiraat, digitaanaduna waa saas leedahay. Oo noocan maa waxaa ku jira in marna lagaga digaayo mukhaalafadii sharciga, shaygani mukhaalafo sharciya inay tahayna daliil baa loo hayaa. Marna waxaa lagugu boorinayaa yacni markaa sharciga wax waafaqsan, marka adilada kale la ictimaadayaa iyo istinaas baa looga jeedaa mubashiraadkan iyo mundiraadkan. Tajribo ka warran hadduu marka arrinku cuskan yahay, yani waxyaalaha bidacu ku yimaadaan waa kii shiikhu u qaybiyey afar qaybood. Marka waxaan shubhatu daliil ku sugnayn culammada agtooda ayaa ka mid ah. Marka istixsaankii iyo riyadii iyo tajribadii iyo ashyaada noocaasuu soo arooriyey. Tajribadu waxay tahay sida ruux baa wuxuu caadaystay inuu labadiisa suul dhunkado marka mu'adinku uu yidhahdo wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, xadiis mawduucana ku soo arooray, oo in marka waxa weeye labada indhood labada suul la saaro, dabeedna marka waxa la dhunkado, yacni waxa weeye iyadoo marka laga tilmaamayo nebigu sala allahu alayh wasalam inuu quratu caynik uu yahay, saasoo kale laga tilmaamayo. Lakiin xadiiska ku soo arooray waa mawduuc. Ruuxa sidaa sameeya markastuu adaanka maqlana oo wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah maqlana, yacni indhihiisa ma indhabeelo, bokoorna kuma dhacdo. Marka nin baa caadadiisu saa ahayd, markii dambuu ka tegay oo iska daayey, markay culamada qaarkood ku yidhahdeen waa bidco, xadiiska lagu soo wariyeyna waa been siday muxadisiintuba sheegeen. Markii sidaa loo sheegay buu iska daayey. Markaasaa indhihiiba waxaa kaga dhacay xanuun, markaasuu dawooyin kala duwan buu markaa is yidhi ku dawee, dawooyinkiiba anfici waayey, falam tanjac ay falam tanfac, may anficin dawadii, waxba uma tarin. Ilaa suufiyada qaarkood ay ku yidhaahdeen war waxaad iltizaamtaa oo bimacnaa mar walba la timaadaa labadaada suul inaad dhunkato marka adaanka. Markaasaa naftiisi waxaa ku dhacday xanuunkanba inuu uga yimi ciqaab lagu ciqaabayo caadadu ka tegey. Markaasuu ku noqday biririx, waaba bogsadayba. Waxaad isagana ku tidhaahdaa intii soo hormartay ku dheh oo ku raddi, ee kuwii horeba lagu radiyey. Yaa waxaad ugu dartaa Ilaahay inuu addoommada imtixaano, wuxuu doono ku imtixaano waa dhacdaa. Marka waa nooc ibtilaaya, ila sunnadii baa laguu sheegay ee sunnada marka inaad ku sabraysiya in kale laguu imtixaanaya oo aad bidcad ka adkaysanayso. Ahlu dalaalka iyo baadida cidda u saaxiibkaana in markaa lagu sabaansabo waa dhacdaa, ama laga sabaansabo meelaynay markaa garanayn, oo bimacnaa iyagoo xumaantii la imanayo loo seeto dheereeyo oo nicmada loo fidiyo. Idaa ra'ayta Allaha yucطi alcabda calaa macaasiihi maa yuxibu faclam anama dalika istidraaj. Xadiis waxaa lagu soo wariyey Sheekh Albaani u taxsiinina. Haddaad ogaato Ilaahay oo addoonka siinaayo wuxuu jecel yahay, addoonkuna macsi Ilahay ku sugan yahay, waxaad ogaataa inay taasi tahay sabaansab lagu sabaansabaayo, yacni markaa loo seeto dheeraynayo. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, waatuu Allah yidhi, ay na'khudhum daraja daraja, shayan fa shayan fa shayan. Yani waxa weeye waa si u kadsoomo oo isku ilaawo xumaantaa, dabeedna marka dambe lagu qabto isagoo khafle ku sugan oo moogoon, yacni la qabto. Noocaasaa loo jeedaa. Axkaamta sharcigana kuma sugnaato tajribo. Sheikha mu'alifkaa laftiisu waxa uu ku sheegay kitaab kale uu taxqiijiye oo Alfawaa'id Almajmuuca ayuu markaa taxqiiqu taxqiijiyey. Tacliiqiisa waxa uu ku yidhi ninkii caynkaas ahaa baan markaa kula kulmay buu yidhi Hindiya. Markaasaan waxaan ku idhi ee qisadaasi ku dhacday Intuu iska daayey bidcadaas markii laga reebay, yacni indhihii xanuuneen, markii dambe ee dawooyinku waxba tari waayeenna lagu yidhi markaysaga ku noqo caadadii, caado wanaagsan baad goysay. Dabeedna uu yidhi markaysaga meesha layga markuu bogsaday uu yidhi meesha layga yimiba waa halkaa. Waxaan ku idhi bu yidhi ina addiina laa yahbutu bitajriba, diintu tajriba kuma sugnaato. Tajruba ma aha, waa tajriba. Yacni markaa carabada khaliijka caamadooda sida ku caanbaxdo tajruba inay yidhaahdaan waa arrin khalad ah, yacni sax maaha, waa tajriba, waa bikasri raa. Saas weeye. Diintu tajriba kuma sugnaato. Wasal cubaad alasnaami tajid cindahum tajaariba kasiira. Bal hadda cubaad alqubuurka weydii, cubaad alasnaamka weydii, waxaad agtooda ka helaysaa tajaarib fara badan. Wa bilmunaasaba tanna tajaaruba ma aha, waa khalad, waa tajaariba. Ra'du waa hoos dhigantay, ma godna. Tajaaruba haddii lahay macnuhu waaba markaysaa wuxuu noqonaya wax lagu qoslo. Tajaarub waa maxay? Waa tajaaraba, tajaaraba tajaaruban, way iscadheeyeen weyi. Atajaarub waa iscadhayn, mid waliba ka kale cadhada qaadsiiyo, waa baab kale. Ya waxaa la mid a taraajim iyo taraajum. Taraajim waa jamcu tarjama, tarjamatun taraajim waa bikasri iljiim, waa tarjamooyin, waa jamac. Taraajum waa masdar. Taraajamuu taraajuman, dhagxan bay isku tuurtuureen, taraajuman isku tuurtuur bay isku tuurtuureen, waa masder, jamac maba ahaba. Taraajum waxaa laga yaabaa waqtiyada qaarkood inaad maqasho, yacni asaatidada qaarkood oo markaysa markaa odhanaysa, yacni waxa weeye fiqhu lbukhaari fii taraajumi, oo jiinka godaya, waa fii taraajimi. Waxaa lay sheegaayey yacni asaatidada jaamacaadka qaarkood wax ka dhiga ee waddanka aynu joogno qaarkood ilahay mashhuur weeye, intuu markaysaga arday yidhi waxa weeye fii taraajimi, uu yidhi markaysaga maxaad u hoos dhigtay? Markaasuu sheekh waa jamac, ma waa caam buu yidhi markaysaga fiqhu lbukhaari fii taraajumi, fii taraajumi. Ya marka waxa weeye calaa kulli xaal cubaadul asnaamka iyo dadka mushrikiintii waxay leeyihiin tajaarib fara badan bay leeyihiin, waxyaalo fara badan oo ay samaynayaan waxay ku sameeyeen inay tajribooyin cuskanayaan oo ay leeyihiin saasaanu samaynay, saasaa dhacday, saasaa noo xasishay, waxaasaanu ka tagnay, saasaana haleeshay. Ya marka diintu tajribe kuma sugnaato. Waxaanu u sheegay buui qisada Cabdullahi bin Mascuud uu inoo keeni doonaa iyo oridiisa ku saabsan. Waxaanu ka maqallay buu sheikhu yidhi dad fara badan yacni in ruux salaadda ka tegey oo dabeedna dadka wucaaddii ay jeclaysiiyeen salaaddii inuu la yimaado, ayna cabsi geliyeen oo ka cabsi geliyeen cuquubada ka dhalanaysa tegista salaadda laga tago, oo dabeedna gudagalay inuu salaaddii xafido ilaaliyo, dabeedna ay haleeshay masaa'ibi ay haleeshay, fa asaabatu masaa'ibu fii ahlihi wa maali. Dabeedna wuxuu u arkay inay meesha looga yimiba ay tahay salaadda, dhibtu inay salaadda uga timi. Ya ciddata ashkhaas baanu saa ka maqallay buuhi. Calaa kulli xaal diintu tajaarib kuma dhisnaa, umuurta dunyawigaaba tajaarib la eegaa, laakiin diinta nusuus iyo adila la eegaa. Maxaa u daliila? Waxaan odhanaynaa buu sheikhu yidhi waxa bannaan waxa haleelay raadkii salaadda inay yacni markaa salaaddu keensataa laga yaabaa, laakiin jiha kaluu sheikhu ka tilmaamayaa, wuxuu leeyahay cuquubo arrinkan lagu ciqaabayo maaho, dembi maaha salaaddu ee waajib weeye, waa qurbo. Laakiin addoonkan inuu ilaahay jeclaaday baa dhici karta oo salaaddiisii ay markaa noqoto salaad maqbuulo ah, dabeedna addoonkii la imtixaanayo oo la eegayo bal inuu ku sabro iyo in kale. Ya wa tafsiiru dalika maa ja'a fi alxadiisi ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa tayib oo wanaagsan yahay, tayib waxaan ahayna ma aqbalo. Ilaahay shaanigiisana waxaa ka mid ah inuu addoonku hadduu macsi ka tago uu imtixaanayo si uu xaqiiqada xaalkiisa u muujiyo. Maxaa ku kallifay tegista uu macsida ka tegaayo? Ma iimaan baa ku kallifay mise wax kale? Fa idaa sabara calaa tilka almasaa'ibi tabayana ana albaacisa lahu cala tarki almacsiyati iimaanun haabit. Waxaa caddaanaya Waxaa markaa ku kiciyey macsida in laga tagaa inuu yahay iimaan sugan. Markaasuu Ilaahay kabayaa if iyo aakhiraba. Masaa'ibtaana uu kaga daadinayaa dembiyadiisii hore hormaray wax ka mida. Masaa'ibtaana uu kaga daafacayaa masaa'ib kaleoo ka weyn oo u bandhignaa inuu ku dhaco. Dabeedna wuxuu sheegay sheikhu qiso. Qisadaasi waxay tahay nimankii hoggaamiyeyaasha dagaalka ahaa nin ka mida ee Yaziid ibnu Mucaawiya uu lahaa ayaa nin ka midi meel satxiga ka soo dhacay. Satxiga waxaa la yidhaahdaa guriga xaggiisa sare, xaggayna soo xigta saqaf baa la yidhahdaa, xagga cirka xigtana satxi baa la yidhahdaa. Guriga korkiisaa satxiga abuu koray, dabeedna waa ka soo dhacay, labada addinba waa ka jabay. Abu Qilaaba taabicigii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Zayd Aljarmi ayaa u yimi oo soo booqday. Abu Qilaaba taabiciga mashhuurkaa baa soo booqday. Markuu soo booqdu wuxuu yidhi lacalla laka fii hada khayran, waxaa laga yaabaa jabitaankan labada addinku jaban inay khayr ku tahay. Ninkii baa yaabay, markaasuu war khayrka igu jira maxay tahay? Labadeeda addin inay jabaan. Allahu aclam. Wakhti yar dabadeed ayaa dhambaal ordaya oo nin loo soo dhiibaa markaysagaa u soo yacni loola yimi oo leeyahay boqorkii wuxuu ku amray ciidanka inaad kaxaysato. Xusayn ibnu Cali ayaa ciidan markaa ka urursanaya Ciraaq, orodoo shaqo ka qabo. Ninkii baa yidhi xaalkayga waa aragtaa, maba kici karo, waan jabanahay, labada addinba waa jabanahay. Ninkii loo soo diray wuu arkay, wuu cudurdaaray, dabeedna wuu noqday, warkii buu celiyey. Warkii markuu celiyey buu wuxuu ihi ninkii waa jaban yahay oo addimadu ka jaba. Cubaydillaahi ibnu Ziyaad baa loo diray, waa tii ay dileen Xuseyn ibnu Cali. Ninkii baa dib ka garwaaqsado, wuxuu yidhi Allah waa siduu Abuqilaaba sheegaye, addimadooda inay jabaan khayr bay ii ahayd, dilkii Xuseen baa layga baajinayey. Ya inantii nebiga ee Faatima inankay dhasho oo Xuseena ah dilkiisii baa layga baajinayey, khayr bay ahayd addimadu inay jabaan. Alxamdu lilah. Qiso kale waxay soo naqlin jireen, nin baa nin boqora isaguna la fadhiisan jiray. Wuxuu caadow lahaa wixii markaa dhacaba lacalla fiiha khayran. Markii dambaa boqorkii nabar ku dhacay, wejiga faayaha ayuu kaga dhacay. Markuu nabarkii ku dhacay, waa nabar weyn, ayuu wuxu uhi lacalla fiiha khayran. Boqorkii baa xanaaqay, war ma nabarkaygu dhacay baad leedahay markaysa markaa khayr inuu kugu suganaya laga yaaba, xidha buu yidhi. Markaasuu lacalla fiiha khayran, xadhiggaad xidhaysana waa la xidha. Boqorradu wax ka ugaadhsi jecele, isaga aan markaysagaa ciidan ilaaliyo iyo waxba markaysa markaa aan kaxaysanin buu intuu yaro dusay ayuu is yidhi ugaadhsi doono. Qolo shufta abaa heshay. Waxay doonayeen ruux markaysagaa saalim ah, ma aqaan markaysagaa mamoora u qabatay. Ya yacni waxay tahay moojiye, waxay doonayeen ruux markaysaga markaa ceeb ka saliima inay addoonsadaan oo iibsadaan miyay rabeen? Adigu markaasay dabeedna waxay arkeen inuu maciib yahay markuu gacantooda galay dabadeed. Ceebtaasay ku sii daayeen. Ceebtaa nabarkaa wejiga kaga yaalla weyn, ya ila maciib buu noqdaye, tii baa lagu sii daayey. Boqorkii baa markuu soo badbaado wuxuu waar khayr bay ahayd nabarkii ugu dhacay, nin soo daaya ninkii. Markaasuu ninkiina yidhi anna khayr bay ii ahayd markaa xidhitaankaadi xidhayo, dee haddii aad markaa ugaadhsi u bixi lahaydna waan ku raaci lahaa, anaa lay qaadan lahaa buuri. Sheekhu wuxuu yidhi qad yubaddalu tilka almasaa'ibu nicaman, ama yubadilu tilka almasaa'iba nicaman, tii loo dabdiyaba. Masaa'ibta in nicmooyin loo beddelo waa dhacdaa, ama Ilaahay inuu nicmooyin u beddelo waa dhacdaa. Bale musiibada laftooda waqtiyada qaar noqon karta nicmo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa almasaa'ibu nicma, masaa'ibtu waa nicmo, masaa'ibta laftoodaa nicmo ah. Ya Xanuunnada iyo masaa'ibta ayaa nicmo oo nicmo diiniyay noqdaan. Dee axaadiista waxaa ku soo aroortay dadka ahlulmasaa'ibka ahaa ee adduunyada dhibaatooyinka ku sugnaa xagga sawaabka inay ka sawaab badanayaan dadkii markaysaa waxaa ladnaantii caafiyada ku sugnaa. Markay arkaan aakhiro waxa la siinaayo dadkii ahlulmasaa'ibka ahaa, waxay tamaniyaan oo jeclaystaan anna jismahum, anna ajsaamahum qad quridat bilmaqaariid, quridat bilmaqaariid, in jidhkooda sidaa loo googoyn lahaa bay jeclaystaan. Marka wuxuu leeyahay xanuunnada iyo masaa'ibtu waa nicmo, laakiin dadka qaarkood inay niqmo ku noqotaa laga yaabaayo dacfi diintoodii ku dhaco oo ay ku sabri waayaan oo ku adkaysan waayaan oo alle ay kaga fogaadaan markaa musiibadii ku dhacday daraaddeed, oo aynay ku sabrin oo taacadii ay ka tagaan, kaa nisbadiisa niqmay u tahay. Laakiin kuwa diintoodii markaa ziyaada ay gashay oo rabbi u tadarrucay oo aakhiro xasuustay oo ilaahay u noqday oo dunuubtii ka toobad keenay oo sawaabkii markaa yacni musiibadii yacni ku sabray oo ixtisaabay, yacni iyaga markaysaga nicma diiniyay u tahay. Maatay shucarada qaarkood ay yidhahdeen qad yuncimu allahu bilbalwa wain cadumat wayabtali allaahu bacda alqawmi binnicami. Ya ilaahay wuxuu ku nicmeeyaa belaayo ayuu nicmo u bixiyaa, walow beladaasi haba weynaatee. Qad yuncimu allahu bilbalwa wain cadumat wayabtali allaahu bacda alqawmi binnicami. Dadka qaarkoodna wuxuu ku imtixaanaa nicmooyinka, nicmooyinkiiyo haninimada iyo waxa la siiyey baaba niqmo iyo masaa'ib ku ah. Ya oo haddii waxa weeye aan la siin lahayn nicmooyinka adduunyada ah, diintoodu sidaa waa ka wanaagsanaan lahayd. Laakiin musiibaduba waxay ka haleeshay inay duqyaan iyo kibir iyo xadgudub iyo taaca la'aan ya inay ka qaadaan, yacni kibraan, xaqii diidaan, daacaadkii ka tagaan. Dadka qaar waxay isleeyihiin haddii xoolo badan ilaahay ku siin lahaa, allah khayr wanaagsan baad ku samayn lahay. Qaar badani warkaa ay sheegayaan ma jiro. Ya salaadda markaysaga jamaca uu ku tukanayo qaar badani kuma tukadeen. Maalinta uu wax waayo oo xoogaa markaysagaa duruuftu ku adkaato, waxaa laga yaaba safka hore inuu iskaga tukado. Laakiin kuus weyne hadduu soo geli lahaa, ka kac baa lagu odhan lahaa. Ya waxaa laga yaabaa in markaysa markaa dadka istaqaani xataa inaad garan. Wadaad baa wuxuu odhan jiray ruuxa xoolaha iyo madaxtinimaduba iska daa waxaynay dadku ka aqoonin ruuxe, waxaanu isagu iska aqoon bay ka soo saaraan, isagaaba aqoon isugu dhimanta. War ninkii hebelee caynkaase saaxiibka aanu ahayna isku fiicnayn ya oo aan idafirayaan arkay. Ya haddaad ka doonto markaa waxa weye siduu waagii hore ahaan jiray adaan guba jirin, adiga laftaada ayaan guba jirin. Yani waxa weeye ruuxa markaa hamoodin sidii hore markaysaa marnaba ha ugu soo hagaagin. Hadduu ruuxu markaa dhaco oo marka masaa'ibka iyo ashyaadaasi ay haleelaan, daacaadkii iyo khayraadkii iyo wanaaggii yacni uu ka dhaco, waa ruux raasib ah, faallahu ghaniyun canhu, ilaahay khalqi oo dhan buu hani ka yahay, ilahay waxba yeeli maayo. Waqad qaala allahu tacaala, waqad qaala allahu caza wajal, wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun iطma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira dalika huwa alkhusraanu almubiin. Falalowyada iyo kuwa waxyaalaha xunxun la imanaya shayaadiinta si ay ugu dhowaadaan ula imanaya, wakhtiyo badan waxaa u xasila wax adduunyadoodii anfacaya. Waayo ilaahay yagiyo shayaadiintii buu isu daayo u kala banneeyey. Markaa shayaadiintii waxay anfacaysaa nafci muuqday xagga adduunyada ka anfacaysaa, xagga kalena halaag abadi ay halaagaysaayo diintoodii bay baabi'inaysa. Dadka qaarkoodna ilaahay waa imtixaanaa, Mu'miniinta waaweynen qaar ka mida ayuu Ilaahay imtixaanaa, kibaara almu'miniin. Qad yabtali illahu caza wajalla kibaara almu'miniin. Kibaar wa jamcu kabiir. Hadda kubaar maaha, kubaar almu'miniin ha odhan. Kubaar waa mufrad, jamac maaha. Yacni kabiir waa mubaalaqo, waa ruux weyn. Kubaar waa mid aad u weyn, waa mid qura. Kubbaar waa mid aad iyo aad u weyn, waa mufrad. Waxaa ghalat ah in la yahay hay'atu kubaari alculamaa, waa ghalat. Ya kibaari alculamaa weeye, kaafka waa hoos dhigay. Laakiin kubaar haddii lahay mufrad bay noqonaysaa. Wamakaruu makran kubbaara. Waxaa la mida tawiil iyo tuwaal iyo tuwaal. Waxaa la mida cajiib iyo cujaab iyo cujaab. Ina hada la shayun cujaab. Wamakaruu makran kubaaranna waxaan filayaa in la akhriyey. Almuhim, Ilaahay waa imtixaanaa kibaara almu'miniin. Mu'miniinta kuwooda markaa waaweyn waa imtixaanaa ee iimaankoodu weyn yahay, oo wuxuu ku sallidaa falalowyada xunxun ayuu ku sallidaa. Waxaa dhici karta inay falaan. Waxaaba xadiis saxiixa ku soo aroortay nebiga sala allahu aleyh wasalam, nin yahuudi ah oo Labid ibnu Acsam la odhan jiray inuu nebiga sixray oo falay ayaa Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay. Ilaahay wuxuu awoodsiiyaa mushrikiinta ama gaalada ayuu wakhtiyada qaarkood awoodsiiyaa inay muslimiinta qaarkood dilaan. Mushrikiinta ama gaalada qaarkood ayuu Ilaahay awood u siiyaa inay muslimiinta qaarkood dilaan, siday muslimiintiiba bacdi ka mida maalintii Uxud ay u laayeen oo u dileen nebiga sala allahu aleyh wasalam adeerkii oo Xamse ana ay dileen, in badanoo saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ka midana ay dileen, nebigana sala allahu aleyh wasalam ay dakhreen, dhooshiisana ay jebiyeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayaadkii suuratu Aali Cimraan ku soo arooray: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithluh wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Imtixaan baana ashyaadaa looga jeedaa. Mu'miniintanna yacni iyagu marka waxaa weeye umuuraha kuma tasarrufayaan oo ma mulkiyaan. Amarkiiyo tasarrufka waxa iskale Ilaahay. Waxaa looga jeedaa marka tamxiis. Waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu aldaalimiin waliyumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. U fiirso axaadiista ku soo aroortay sifada Dajaal. Dajaal wakhtiyada qaarkood iyadoo dadka qaarkood lagu imtixaanaayo, waxaa awood loo siiyey inuu markaa ku yidhaahdo arlada soo saar nabaadkaaga, samadana uu yidhaahdo soo da, soo da, ya oo samadii soo da'ayso oo roobka helaayo, dhulka uu odhanaya nabaadkii soo saar oo ay soo saarayso. Qof muumina uu dilaayo, dabeedna markaa uu odhanayo kac oo uu noolaanayo. Haddana ashyaada noocaasa waxaa looga jeedaa xikmo Ilaahay baa ku jirta, mu'miniintana lagu imtixaanaya. Xadiiska Cabdullahi ibn Mascuud baanu soo arooriyey ee Cabdullahi ibn Mascuud uu soo wariyey, ina aruqa watamaa'ima watiwalata shirkun. Oo Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu arkay ooridiisii ayuu arkay iyadoo ooridiisa ilbaa xanuunaysay, deedna xadiisku u sheegay. Markaasay waxay ku tidhi, maxaad sidaa u leedahay? Ishu ay xanuunayso way boodboodaysay. Dabeedna nin yahuudiyaan u tegayo ruqyuu igu tufaayey, markuu igu tufo ishu waa xasilaysay oo xanuunkii baa layga jaray. Cabdullaahi wuxuu yidhi tajribadaa markay u sheegtay, innamaa daaki camalu shaytaan, kaagaasi aad sheegaysa waa shaqo shaytaan, shaytaankaa isha farta kaa gelinaya. Markuu yuhuudigu kugu tufo, ila yuhuudigu waa awliyaau shaytaanku ka mid yahaye, Shaydaanku fartiisii waa ceshanaya, markuu kugu tufi waayana waxa weeye ishii waa ku xanuunaysa. Marka waxaa kugu filan inaad tidhaahdo intuu nebigu marka uu yidhi adhib ilba'sa rabba annaasi ishfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yuqaadiru saqaman ama shifaa'an laa yuqaadiru suqman, labada mid walbaa loo dabdiyey. Ilahay u dhibta tegsii, rabba annaasi ayaa rabba annaasi, dadka kii uu Rabbiga ahayo, ishfi anta ashaafi. Wa bilmunaasaba ashfi ma aha, waa khalad. Ashfi in la yidhahdo waa dil, waad habaaraysaa markaa. Haddaad hamse kor dhigan akhrido ashfi aad tidhaahdo, waa ilaahay ow dil, saasay macnuu noqonaysaa. Waxaa laga soo naqliyaa Shaafici inay islaani ku tidhi yacni marka ashfaaka Allah ama Allahu yushfiik ya. Dabeedna marka waxaa laga soo naqliyaa inuu Shaafici yidhi allahuma biqalbiha laa bilisaaniha. Ya Ilaahu qalbigeeda waxay ku ducaysay qalbiga ay uga jeedday ii qabo oo bimacnaa niyadeeda ii qaad, laakiin carabka waxay ka tidhi oo habaar ah yacni marka hay qaadin. Dadka qaarkood waxaa dhacda inay ashfina ay ku duceeyaan, tan noocaasoo kale ah waa in la iska jaraa. Ishfi anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yuqaadiru saqaman. Wa min dalika ma xakaahu lii bacduhum annahu ida salla almaktuubata munfaridan yariqu wayakhshac. Waxaa noocaasoo kale ka mida kay ii sheegeen yacni dadka qaarkood oo salaadda faralka markuu keligii tukadana waa khushuucaya, qalbigiisaa jilcaya waana khushuucaya. Markuu jamaacada ku tukadana ma khushuucay. Waa arrinka keensaday suufiyada qaarkood inay ka tagaan salaadda jamaacada ah oo ay yidhahdeen waxaa qalbigayga u anfac badan inaan salaadda keligay tukado, jamaacadan iyo dadkana la tukanaya way tashwiishinaysaa. Waa shubha shaytaaniya, waa la iska ilaaliyaa. Wasababu fii hada ana ashaytaana yuxaawiluhu cala tarki aljamaaca. Shaydaankii baa sidaa kula dadaalaya inuu jamaacada ka tago, markaasuu khushuucdii u yeelayaa oo waswasadii ka daysanaya markuu keligii tukado, si uu waxa weeye yacni markaa u qaldo. Markuu tukado jamaaco markaa uu ku tukanayo oo ugu xambaaro jamaacada inuu ka tago oo uga tago weliba isagoo ictiqaadsan in keli lagu tukadaa inay fadli badan tahay, taasina waa ma arrin shareecada khilaafsan weeye. Waxaa kaloo noocaa ka mida buu yidhi, waxaa kaloo noocaa ka mida buu sheikhu yidhi, ta aniga laftayda markaysaga igu dhacday aan helay xaalad wanaagsan ba anigii ehelkaygi iyo xoolahayguba ku sugnaayeen, markaasaan shay khayraan wax ku bixiyaa, markaasaan ku hamiyaa mid la mida inaan markaysagaa bixiyo, markaasaa waxay asiiba masaa'ib, masaa'ibtaasoo xagga xoolaha iyo xagga ehelkaba iga haleelaya. Ha yeeshee markaysagaa Ilaahay baa ku mahadsane, ma milicsanoo dan kama gelin, waa fuliyey wixii aan ku hamiyey. Markaasaan haddana mar kale sameeyey, mar saddexaad baan haddana sameeyey, yaa ilaan aan baan samaynayaa, masaa'ibtiina ma faydmin. Waa sheekh caalimo, yacni markaa sharciga wuxuu ku eegayaa un adilada, iyadoo masaa'ibkii ay soo noqnoqonayaan isaguna wujuuhii khayrka inuu ku dadaalayo wax ku bixinayaa uu sidii u wado, masaa'ibtiina ay sii kordhayso oo mar walba marka ay caynkaa tahay buu ku leeyahay dan kama gelin. Arrinkaas sida loo tawjiihinayaana waa ii muuqatay buuhi, oo masaa'ibtaa markaa wejigeedu oo waxay tahay shayga aan baxsaday ayaa waxaa laga yaabaa xagga Ilaahay in Ilaahay aqbalay, markaasuu Ilaahay wuxuu doonay inuu igu abaalgudo wuxuu igaga dahirayo dembiyada qaarkood. Masaa'ibtani waa abaalgud, ila wa inaga soo marray almasaa'ibu nicma, ya masaa'ibtu waa nicme, waa inagii soo marray. Ruux hadduu masaa'ibtii ku sugan yaho, masaa'ibtii uu sabri waayo oo ixtisaabi waayo oo uu markaysagaa mar kasta ka murugoonaayo aanu ixtisaabaynin oo uu tamaniyayo uun markaysaga caafiyada, dee ajarkii baa ka nuqsaamaya, ajarkii ayaa ka nuqsaamaya. Faaraada an yukaafi'anii calayha bian yutahiranii min bacdi dunuubi alatii calay, wa hadihi alnawaa'ibu min dalika atathiir.
Noocaasoo kale waxaa ka mid ahaaday mashaayikhda qaarkood waxaan arkay buu idhi markaa inay qoraan kelmadda badduux ayay sifo gaara u qoraan, qardhaasoo kale ay ku qorayaan badduux. Ruuxa xumadaysan baa markaa xidhanaaya. Aniga laftaydu waagii hore waa qori jiray buu sheikhu yidhi, cidday xumaddu ku sugantao kale aan u qori jiray buui. Markaasaa xumaddu ka go'i jirtay markaan badduuxa qoro. Nin baan u qoray buuhi reer Tihaame ah. Markaasuu muddo dabadeed igu soo noqdo, markaasuu wuxuu idhi markaan xidhay baa xumaddii dib iguma soo noqon. Nin kaloo asxaabtayda ka mid ah ayaan markaa siiyey, inta xumaddii sidii u haleeshay isla markii bay ka go'day. Mid saddexaad baan filayaa inuu sheegay. Yacni qardhaasaasi waa ka caanbaxday markaa waxaway qaryadii iyo meeshaas. Wakhtiga arrinkan sheikha ka dhacayaana waa awaa'ilu talab, waa markii hore uu ardayga ahaa ayay ka dhacaysaa, laakiin markii dambe waxaas waxa weeye sheikhu waa iska dhaafay. Laakiin waagii hore wuxuu soo maray ayuu markaa sheikhu ka warramay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waxay noqotay markaa qardhaasaasi inay caanbaxdo oo kii xumadi haleeshaaba uu yidhahdo war baashi ii soo qaada, markaa ammaano iigu soo qaada, ya igu soo qaada. Qise kaloo shabbahda, wadaad baa beri wuxuu yidhi markaan waxa weeye yaraa ayaa waxaan ahaa buu yidhi markaysaga qardhaasaha ta qur'aankun baan qori jiray buu yidhi, ta qur'aanka un ah ayuun baan anigu qori jiray buui. Tii qur'aankaasaan u qoro ayaa islaam baa markaysa markaa waxaan yacni tidhi qardhaastii ii soo qor, qur'aan baan ka soo buuxiyey. Qardhaastii baa dabeedna waxa weye tidhi si waxaan weydiiyey siday u isticmaalayso, anigoo doonaya sifada inaan u sheego. Markaasaa waxay tidhi yacni waxa weeye neef aanu qalayno uuskiisa iyo dhiiggiisaan markaysaa dhex gelinaya ku aasayaa, islaam baa saa igu tidhi bay tidhi. Oo waa qur'aan, ima qur'aankaad dhex gelinaysa. Maalintaasaan markaysaa ka dhaartay buu idhi, yaa tii qur'aanka ahaydna in dib u qoro, awalba ta kale ma qori jirine, wallaan ka maray buui, waa ka dhaartay. Qur'aankiiba waxa la yidhi nijaasaa la dhex gelinaya. Markii baa la yidhi sheikhi tuf buu leeyahay, waa laygu soo noqnoqday, yacni qolaa markaysaa waxaa naftayga qabatay, qaraabo aanu nahay. Markaasaa waxay yidhahdeen waad naxaasidaysaa, maxaad noogu qori weydi? Sifir sifir baan iskaga qoray buui, waan iskaga kaxaynaya, sifir sifir biririx. Waxay yidhahdeen waa bogsanay, sifir sifirkiina maalintaasaan ka dhaartay buuri. Wuxuu yidhi sheikhu marka intaa dabadeed waxaan ku tadabburay buu mucallim yidhi sunnada, axkaamta sunnada iyo bidcada ayaan aad ugu fiirsaday buuhi. Waxaanan taalacday waxa ku soo arooray adilada ku soo aroortay qardhaasaha, markaasaan baduuxi joojiyey buuhi. Ya markaasaa wakhtiyada qaarkood waxaa ubadkayga haleeli jirtay xanuun, markaasaa naftu waxay iigu sheekayn jirtay war u qor. Markaasaan dabeedna itibaacan lisunna ayaan markaa u diiday inaan qoro. As'al allaha tacala an yuwafiqanii lima yuxibuhu wayardaa, wa aqulu kama qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam ya muqaliba alqulubi habit qalbii cala diinik, allahuma laa takilnii ilaa nafsii fainaka in takilnii ilaa nafsii takilnii ilaa dacfin wa cawratin wa cajzin. Maqsuudku wuxuu yahay buu sheikhu yidhi cuskashada la cuskanaayo tajribada haba ka badato oo si badan ha uga dhacdo kuwa suufiyada iyo kuwa la midka ahi xujo ma aha, xujada iyo daliilkana ma shabbahdo. Iska daa inay xujiya daliil noqotee, waa xujiya daliilna tajriba diinta tajribo ayaa xujo u ahna cid salafkii ummaddan ka mida oo sidaa tidhi ma jirto. Axad culammada raasikhiinta iyo a'immada ka mid oo sidaa yidhina ma jiro. Waxaan arkay buuhi jamaaco markaa dadka ka mid ah oo u cuskanaya umuurta adduunyada markaa qorituurad iyo fa'li u cuskanaya, ama waxay fa'li ka samaynayaan inay musxafka eegaan ama kitaab kale, ama waxay ka faalinayaan yacni marka waxa tusbaxa iyo waxa la midka ah. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay ghuluwi iyo xadgudub la yimaadaan oo axkaamta sharciga ee diiniga sugista la sugaayana fa'liga iyo ashyaada noocaas oo kale inay cuskadaan. Taasina waxa weeye waa aqoon darro iyo baadi. Waxaa la sheegay madaxda qaarkood oo dalamo ah oo xadgudbay. Waxaa magaciisana la odhan jiray Waliid ibnu Yaziid baa la odhan jiray. Alwaliid ibnu Yaziid wuxuu ka mid ahaa boqorradii reer Bani Umaye ayuu ka mid ahaa.
Waxaanu ahaa baa la yidhi nin markaysa waxa tuqyaan badan oo dee khamrada cabba oo waxyaalaha kharaa'ibay ka sheegaan, ilaa ay yidhahdaan kacbada korkeeda intuu koruu khamriga ku cabbi jiray. Ya marka tafaa'ul buu doonay musxafka inuu ka sameeyo, oo musxafku saa u kala bixinaya, markaasuu leeyahay bal hadda aayadda halkaasoo kale ku dhacda ee ii soo baxdaan eegaya nasiibkayga, sidaa u kala bixiyo, sida aayadda ugu horraysa ama wax la mid a. Markaasuu sidii u kala bixiyey. Markaasaa waxaa u soo baxday wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Ya taasaa u soo baxday. Markaasuu xanaaqo musxafkii jeexjeexa baa yidhi tuhadidunii bijabbaarin caniidin fahaa ana daaka jabbaarun caniidu ida maa ji'ta rabbaka yowma xashrin faqul yaa rabbi mazaqanii alwaliidu. Waxaa kaloo loo soo naqliyay atuucidu kula jabbaarin caniidin fahaa ana daaka jabbaarun caniidu ida ma atayta rabbaka yowma xashrin faqul yaa rabbi mazaqanii alwaliidu. Calaa kulli xaal ashyaadu siiqatu tamriid buu sheikhu ku sheegay. Waxyaalaha siyarka iyo tawaariikhda ku saabsan waxyaalo badan aan sugnayn baa jira. Walyaclam altaalibu biana asiyara tajmacu maa saxa wamaa qad unkira. Alxaafid alciraaqi alfiyadiisa siirada ku saabsan waa ka ku odhanaya ha ogaado taalibulcilmigu inay siiradu tajmacu maa saxa wamaa qad unkira, inay kulmiso wax saxiixa iyo wax markaa munkara, mid walba inay kulmiso ogow. Haddii lahay waxaa siira lagu sheegay ilaaba ilaa inay saxiix tahay ka dhalan mayso. Marka dariiqadaa ku saabsan dadka qaarkood ay caadaysteen ee tafaa'ulka ku saabsan ay odhanayaan bal waxa ii soo baxaan eegaya, waa mid xun weeye, waxay noqonaysaa wax markaa baatila. Qaarkood markay umuuro adduunye ah samaynayaan ama doonayaan inay wax iibsadaan ama wax la mida, ayay marka ashyaada noocaasa la imanayaan tafaa'ulkaas. Markaasay odhanayaan nasiibkayga saasay noqotay, marka waa inaan ku kacaa. Dee diyaradii iyo bay shabbahaysaa, way taho waxa weye waa diyara, waana madmuuma, waa midaan shareecada ku bannaanayn. Mushrikiil carabba maxay samayn jireen? Shimbirahay ka faalin jireen, oo markuu doonaayo inuu safro shimbirku si aysu u soo beegi jiray. Hadduu xagga midig markaa intuu u duulo maro, waxay odhan jireen safarkaasi khayr buu ku leeyahy, waa ku socon jireen. Hadduu xagga bidix markaa intuu duulo marona, waxay odhan jireen waa baarixo, yacni waxa weye safarkaasi shar buu ku leeyay, waa ka joogi jireen. Waa noocii oo kale. Umuurta diinta in loo isticmaalana waxa weeye baatilnimadu waa ka sii darantay, waa baatilun calaa baatil, waa baatil baatil saaran, baatil kala saaran. Wa ashaddu min dalika in istacmalaha fi isbaati alaxkaam, waxaa ka sii daran inuu isticmaalo ama hadduu isticmaalo sugistu axkaamta sugaayo, sida inuu markaa doono maalin mucayana soonka uu soomayaa ma sunna mise waa bidco, dabeedna tafaa'ulkii uu samaynaya, ta u soo baxduu ku camal falaya. Fayakhruju alfa'lu biaxadihima cala khilaafi daliili sharciyi fayaqacu fi lxayra. Waxaa dhici karta fa'ligu waqtiyada qaarkood daliil sharciga isagoo khilaafsan, si khilaafsan inuu ku soo baxo, dabeedna uu markaa wareer ku dhaco, war ma daliilku raaca mise fa'ligu raaca? Liannahu yazcumu ana alfa'la bimasaabati amri min Allahi caza wajal. Wuxuu sheeganayaa u qabaa fa'ligani amar ilaahay xaggiisa ka yimi oo kale inuu ka dhigan yahay, been baanu warkaa ku sheegayaa, tafaa'ulkiisana waa ku gefay. Darbigaa tafaa'ulkii wuxuu soo gelayaa istiqsaam bilazlaam buu soo gelayaa. Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan. Azlaamtuna waxay ahayd noocaas ayay ahayd, waana baatil. Shaqo shaytaan inay taa laynoo sheegay, waxaana la ka dheeraada dhammaantood. Sida khamriga looga dheeranayo, khamaarka looga dheeraanayo, sanamada looga dheeranayo, ayaa aslaamtana looga dheeraanaya, waa qoryaha lagu faashanayo. Laakiin waxaa laynoogu beddelay wax ka khayr badan oo istikhaaro sharciye ah, oo laba ragcadood la tukanayo, ducadaana lagu ducaysanayo, ducaau listikhaara. Nuurkaas iyo hanuunkaasi qofka markaa wareer kuma ridayo. Sheegasho uu sheeganayo inuu ilaahay si amray, ilaahay saana ka reebay, yadaanu daliil u hayna ku ridi maayo. Ee waa duca uu ilaahay baryaayo oo uu addoonku rajaynaayo inuu ilaahay ducadaa ka aqbalo. Waxaan ahaan jiray buuhi waagii hore awaa'ilu dalabkii buu sheegayaaye, markuu dalabka iyo cilmiga barashadiisa bilaabay buu sheikhu ka warramayaaye, caadadaa tafaa'ulka mid sameeyo oo qur'aanka tafaa'ul ka sameeyaan ahaan jiray buuhi.
Markaasaan maalin maalmaha ka mid aan tafaa'ulkii qur'aanka ka sameeyey, waan isi bal hadda aayadda kuu soo baxda eeg. Markaasaa waxaa soo baxday oo aan la kulmay aayadda uu Allah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazzalu alqur'aanu tubda lakum. Markaasaa waxaa ii muuqday inay tahay sida reebis layga reebaayo inaan tafaa'ul qur'aanka u sameeyo. Macnahaasaan markaa ka fahmay. Laakiin markii dambe adilada sharcigaan masalada ka eegay oo aan sideeda u baadhay, markaan sideeda u baadhayna adilada haabitada ee sharcigaa nahyigeedu iga caddaaday, oo baabu tiyara iyo waxyaalaha inay gelayso, atiyaratu shirkun, tiyaradu waa shirki, iyo adilada la midka ah ayaan markaa eegay. Marka waxa weeye adiladaasaa markii dambe ay iga caddaatay, walxamdu lilah. Tajribada dadka qaarkood ay ku dhaceen waxaa ka mid ah in waxyaalo magangalla ay markaa la yimaadaan oo koobsanaysa malaa'igta iyo xidigaha iyo jinka iyo in la weynaynayo, iyo erayo aan la garanayno macnaheeda la garanayo in lagu hadlaayo. Waxaa jirta kutubtii hore ee makhtuudka ahayd baa qaarkood waxaa ku qoran yaa kabiibaj ixfad ilwaraqa min alarada. Kutubo badan oo culammadii markaysaga qarniyadii dhexe ay qoreen ayaa makhtuudaadkooda waxa ku yaalla safxada hore ama safxada ugu dambaysa: kabiibajow, waraaqaha waxaad ka ilaalisaa aboorka, ka ilaali oo yaan aboorku cunin. Waxaa la garan waaye kabiibajow maxaa tahay. Bacdi waxay yidhaahdeen kabiibajka kutubo badan oo makhtuudaada hadda ku yaalla, qaar baa waxay yidhi waxaa laga yaabaa luqaadka acaajimta luqa ka mid a magaca Ilahay u yaqaanin inay tahay. Waayo waxaa la arkay bay yidhaahdeen qaaray ku qoran tahay yaa kabiibaj yaa Allah, yaa kabiibaj yaa xafiidu yaa Allah, ixfad ilwaraqa min alarada. Laakiin eray la garanaayo ma aha macnihiisa oo la odhanaayo hadda luqa heblaayuu ku jiraayo saasaa loo yaqaanaa. Magac shaytaan inuu yahayna waa la aqbali, waa suuroobi kartaa. Bacdi kale waxay yidhaahdeen maya, geed baa la yidhaahdaa, yacni ka ilaaliya ee waxyaalaha marka aboorka iyo waxyaalaha noocaas oo wax ka ilaaliya. Marka makhtuudaadka waagii hore waxaa la samayn jiray in caleemaha markaysagaa geedka ama markaysagaa wax ka mida oo la soo shiday in markaysagaa lagu daadin jiray, taasi markaa inay ahayd wax marka aboorka laga ilaaliyo. Markaasaa qaarkood waxay is yidhaahdeen yacni waxa weeye magaca haddii aad markaa tidhaahdana waxbuu ka anfacaya. Calaa kulli xaal waxaa noocaas oo kale in la isticmaalo ma aha, mar haddaan la garanayn macnaha looga jeedo in loo yeedho oo la baryo waxay noqonaysaa shay markaa madmuuma. Marka tajribada dadka qaarkood ku dhaceen waxaa ka mid ah kitaabat alcuwad oo koobsanaysa wax weeye malaa'igta in la weyneeyo, kawaakibta la weyneeyo, jinka la weyneeyo iyo erayo macnahooda aan la garanaynin yacni koobsanaysa, iyo ashyaa kale aan koobsanaysa oo aan macruuf ahayn yacni wakhtigii salafka. Dadkuna waxay ka qaateen marka waxawe saabi'adii mushrikiintii bay ka qaateen, kama dakarahu Shahrastani. Shahrastani waa bifatxi alraa, ra'du waa kor dhigan tahay, yacni taxqiiqa way hoos dhigeen laakiin waa khalad fi lmilali wannixal. Waxaana laga yaabaa inay taa ka gudbeen oo ay u gowracaan markaysagaa jinka, cuntooyinna ugu dhowaadaan. Yacmaluuna hada lilmusaabi bisarci wa naxwihi. Saraci baa markaysagaa meelaha qaarkood ay dabdiyaan halkan iyo mawdic kaleba, laakiin saraci waxa weeye hadda waa siday khaliijka hadda lagaga hadlo, laakiin waxay ka mid tahay min laxni yani marka alcaama, yani luga daarija loogu hadlo, laakiin sarac maahe waa sarci, ra'du waa reebantay, waa masderkii. Waxay markaa samaynayaan kaas kii la haleeshiiyey ama lagu haleelay yacni suuxitaan iyo wax la mida. Waxaa taa ku dhow buu ku leeyahay marka guurka ama marka guri la dhisto iyo waxyaalo la mid oo kale in markaa cuntooyin markaa la sameeyo oo wax la qalo oo jinka loo qalo si ay sharka jinka uga daafacaan. Jinka in wax loo qalaa waa mid markaa madmuuma oo waxay ka mid tahay wamaa uhilla bihi ligayr illaah ayay gelaysaa. Yacni wixii Ilaahay khayrkii loo gowracay waxay noqonayaan shay muxarama.
Nahaa can dabxi ljinni xadiiska ku soo arooray waa mawduuc, isagu ma sugna, laakiin aayaadkii axaadiista ku soo aroortay dabxi ligayr illaah inaanay bannaanayna xaaraan tahay baa inoogu filan. Lacana allahu man dabaxa ligayr illah, xadiiska saxiixa Muslim saxiixa ku soo wariyey iyo aayaadka qur'aankaaba. Waxaa jira guryaha marka la dhiso ee qalitaan markaa wax la qalo, qaar waxay u qalaan jinkay u qalaan, waana tala diidayo shirkay noqonaysa. Qaar jinka uma qalaane waxay ku leeyihin Ilahay dartii baan u qallay, laakiin shukrinaq baan uga jeednaa. Sida walqashaba ilmaha marka loo walqalaayo ama loo wanqalaayo, walqal ama wanqal kolba sidaad u taqaan, yacni waxa weeye casuumad loo sameeyo, taasoo kaleanu markaa samaynaynaa bay yidhahdeen. Taas iyadu soo geli mayso baabkii shirkiyaadka soo geli mayso, laakiin waxay dhex taallaa ma waxa weeye shay iska mubaaxo iska bannaan miyaa, mise baabulbidac bay marka isagaa gelaysaayo, yacni markaa bidcay noqonaysa, mise mustaxab bay noqonaysa, sida fuqahada muta'akhiriinta qaarkood ay yidhahdeen wakiila la yidhaahdaayo waa mustaxabo qofka marka nicma u tajadudo, yacni markaysaga waxaa shukrinaq yacni casuumad ah waa samayn karaa. Yacni wakiiraduna waxay ka mid tahay casuumadihii carabtu ay taqaanay, caad ahaan ay taqaanay, wax sharcigu diiday iyo waxaanu diidinba ilaa 12-ka gaadhaaye ee magacyada lahaa ayay ka mid tahay. Wakiiratu bani nadmiye lagu kulmin jiraa jiro oo markaysaga 12-ka yacni weliimo yacni markaa lagu kulminayo, qaarkoodna 10 ka mid ay kulminayaan. Calaa kulli xaal wakiira la yidhahda. Taas iyadu baabkii shirkiyaadka geli mayso. Mar haddii shukrinaq looga jeedo ilaahay dartii loo qalaayo, jinka aan loo gowracaynin ee nicmadan u cusboonaatay dee uu isleeyahay ruuxu ilaahay uga shukrinaq, casuumaddana sidaa ku samaynayo, laakiin ma sunnay noqonaysaa mise shay iska mubaaxay noqonaysaa mise bidcay noqonaysaa, maxallu nadarku kaasunbuu noqonaya, laakiin shirki waa ka baaqata. Waxay ahaayeen culammadu marka loo keeno ruux markaa suuxaya, qaar ruqyadii ku akhriya nebiga laga soo wariyey oo aayaad iyo ducooyinba qaar ku akhriyay ahaayeen. Waxayna ku kaaftoomi jireen marka guurka iyo marka dhismaha ay guri dhisanayaan magaca Ilaahay inay xusaan, rabbina ay baryaan. Yacani waxa weeye inay walaa'im iyo casuumada sameeyaan caadadoodu may ahayn. Nebigiiyo saxaabadiisana sala allahu alayh wasalam lagama soo rarin inay guryaha markay dhistaan casuumada ay samayn jireen. Sidaas aawadeed istixbaabka fuqahada qaarkood istixbaabayaan fiihi maa fiihi. Waxaa markaa ka dhashay kuwan haddaba markaa ruqyooyinka akhrinaya ee tufaya, waxaa markaa ka mid noqday midaan diin iyo yaqiintoonna lahayn. Markaasaan ruqyadoodii aayaadkiiyo ducada uu wax ku tufayey lafteedu aynu waxba anfacayn. Markaasuu wuxuu u baahday shayaadiintii inuu raalligeliyo, wax cibaado u noqonayo ku raalligeliyo, si markaysaa waxaan yacni ruuxii u ladnaado, isaguna xoogaa kharashkiisii iyo xoolihiisii u helo. Walciyaadu billah. Waxaa markaa ku dhacday buu ihi ilmo aan dhalay xanuun baa haleelay buu yidhi, xanuunnada carruuraha haleela ka mid ah oo ay atibadu ku magacaabaan atibaa'u alqadiim, atibaa'u alqudaama baa laga tilmaamayaaye, Ummu Sibyaan ay ku magacaabaan. Ummu Sibyaanku markaysaga waxa waa jinniya, jinniya weeye. Axaadiis ku soo aroortay waa jirtaa, laakiin axaadiistu waa mawduuca, waxba kama sugnaa, waa been abuur ama waa daciifun jiddan ama mawduuc. Wax ka sugnaaday axaadiista Ummu Sibyaan ku soo aroortay ma jirto. Waa jinniyadun carruurta wax yeelaysa, intaasun ka qabso. Markaasaa islaamaha qaarkood waxay yidhaahdeen oo ooridaydii ku yidhaahdeen, waa inaad fidye samaysaan aan neef ku furanaysaan ilmaha. Markaasaa oorideedii ugu tidhi buu yidhi, dumarka waxaa u badan dee markaysaa jahligaa badnaa, khaasatan markaysaa asmaanta qaarkood ama amaakinta qaarkood. Markaasaan waxaa idhi fidyadu hal mar keliyay dhacdaayo waa walqasha caqiiqa weeye, yadiina waa samaynaa. Dabeedna waxaan arkay oorideedii oo markaysaa xabad digaaga soo iibsatay. Waxaan u maleeyey inay u gowracayso markaysa markaa ahlulbeytka, dabeedna markaa digaagadii baan waayey buuhi. Waxaan u maleeyey inay cid u dirtay oo dabeed markaa lagu sii daayey markaysaga ayga.
Ya markaasaan dabeedna arrinkaa ku inkiray, reebisaan ka reebaayo, waxaanan garansiiyey arrinkaas inuu khatar diinta ku yahay, iyo inaan u arko in ubadkayga iyo hooyadood iyo aniga iyo ciddaan jecelhoo dhami inay halaagsantaa ficilkan inay ka khayr badantao ka wanaagsan tahay. Waan ka jeclahay. Oo hadday isu kay taagto arrinka noocaas ee shareecada khilaafsan in la sameeyo oo aanu badbaadno iyo inaannu halaagsanno, ya oo aanaan samayn, waxaan labada markaysagaa u iilanayaa jeclahay inaanaan samayn aanu wada halaagsanno. Intaa dabadeed markaysagaa kamay bixin ama may sugnaan ooridaydu inay garatay mooyaane in waxaan ilmaha haleelay inuu yahay xanuun markaa caadi ah oo ku dhacay markaa inuu yahay dawooyinna ay anfacayaan. Halkaasay markaa shaytaankii inay tuhmaysataa ay kaga baxdo. Muddo dabadeed waxaa ku dhacay xanuun baa haleelay markaysagaa la yahay ikhtinaaqu raxim. Waa yacni markaa ilmagaleenku waa inuu markaa isrogo, dabeedna waa ku darnaaday ilaa waxa weeye ay waxba kala garan weyeen, yani xanuun daran baa qabtay. Waxaa ku soo darriyey marka waxaweye dhibaatooyin yacni daran iyo wax marka waxa weyan yani daboolisoo kale ku dhow. Dabeedna taasi waxay sababtay, taasina waxay dhacday oo la kulantay mar waxa weeye dumar kale ay isqabteen oo wax dhex mareen, dabeedna waxay si waa lagu sixray. Arrinka waa ku darnaaday buu yihi markaa ooridayda iyo wakhtalata alamru calaa ummiha wa nisaa'iha. Arrinka waa ku darnaaday ooridayda hooyadeed iyo dumarkii kale qaraabadeedba waa ku darnaaday. Mar waxay yidhahdeen waa sixir, mar kale waxay yidhahdeen waa xagga shaytaanka, mar kale waxay yidhahdeen waa xanuun. Yacni waxa weye arrinkii baa iskaga darsamay. Anigu laakiin kama shakin bu yidhi xanuun caadiya inuu yahay, laakiin waa bannaynayey buu yidhi, laakiin waa bannaynayey buu yidhi inuu markaa noqdo shaytaan xaggii mid ka ahaaday, oo waxaa dhici karta inuu ruuxa bukaa xaggii inuu ruuxa bukaa ku soo darriyo xanuun oo wax markaa la moodsiiyo siduu ugu soo darrinaayo yacni sabab cadho gelisaa, dabeedna markaa waxa weeye yacni cadhadii ku siyaadayso. Yani waxa weeye waxyaalo badan baa dhici karta calaa sabiili tawaafuq inay u dhacaan. Waxaan arkayey buu idhi waxaa ka canbaxay jamaaco dadka wanaagsan ka mida oo naga horraysay inay markaa ruuxa suuxaya ay wax ku tufi jireen oo uu dabeedna miiraabayo inay xaq tahay. Waxa kuwa ruqyooyinka tufaya ka dhacaya oo acmaasha shareecada khilaafsan ah inay la yimaadaan oo dabeedna uu haddana miiraabayana in arrin waaqica ay tahay. Arrinka horena waa xaq, arrinkan dambena waa waaqic, laakiin ka dambe wuxuu u dhacayaa ibtilaa iyo istidraaji. Farqigu laakiin wuxuu yahay dadka saalixiinta wanaagsan iimaan iyo yaqiin ayaa ku sugan oo ducadoodii markaa sababtooda loo ajiibaayo oo shayaadiinteeda laga eryaayo. Kuwan ruqyooyinka markaysagaa yacni akhrinaya ee mukhaalafaadka sharciga ku dhacaya ee yacni waxay akhrinayaan wax saxan aanu ahayn ee shayaadiintii raalli gelinaya acmaasha xaaraantaa ku raalli gelinayaana maridkii shaytaanku waa ka faaruqaya, waa ka tegaya. Shaytaanku markuu ka faaruqo qofkii bukayna xanuunkii waa ka khafiifaya. Yacni waxaana marka uu ka dhexeeyaa xidhiidh baa ka dhexeeya qofkan ruqyada akhrinaya oo dee weliyu shaytaanka ah iyo shaytaanka. Uma arka buu yidhi inuu sarcigu ficliga shaytaanka asal ahaan inuu ka mid yahay, bal araa ana ashaytaana yacridu liman yactariihi maa yudcifu caqlah. Waxaan u qabaa buu yidhi shaytaanku inuu ku soo darrinaayo, inuu isoo bandhigaayo cidduu ku soo darrinaayo wax caqligiisa daciifiya ayuu la imanaya, ku soo darrisiinaya. Markaasaa xanuunkii markaa waxaa cawaariddiisii ku labanlaabmaysa. Bimacnaa wuxuu u jeedaa isagu markaysagaa suuxistii keeni maayee sabab buu ku leeyahay, Laakiin daat ahaan ma keenayo uga jeedaa. Waxaan banneeyey buu yihi markaa inay ku lamaanaatay xanuunkii, yacni markaa ilxumi, liannahu kaanat qubayla almaradi fii beyti dacwa, wa kaanat almariidatu tukariru fii hadayaaniha talaba ashakwa min cadami icdaa'iha min alacimati alatii tubikhat lidacwati, maca ana alacimata kanat taxta yadiha. Yani wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal ashyaa marka waxa weye waafaqaya oo meesha markaysa markaa ku sugan oo yacni waxa weeye shayaadiinta xaggoodii ka timina inay jiri karaan. Wuxuu sheikhu tilmaamaya calaa kulli xaal hadallo dheer ayuu taxayaa asbaabo xisi ah oo xanuunada daciifisaa inay wakhtiyada qaarkood jiri karto, hadday tahay xildiidda in la ursiiyo iyo waxyaalo la mid ah, waxyaalo shaytaani ah oo aan sax ahayna inay jiri karaan sida tamaa'imta iyo ruqyooyinka shareecada khilaafsan iyo waxyaalaha la midka ah, iyo waxa weeye markaa in loo geliyo naxaas oo kale loo geliyo iyo waxyaalaha la midka ah, waxyaalo saxina inay jiraan sida markaysagaa ducada iyo ruqyada iyo marka ashyaada noocaas oo kale ah. Marka calaa kulli xaal khulaasada baxsigaa waxaa laga qaadanaya ashyaada tajribada iyo riyooyinka iyo istixsaanada iyo waxyaalaha la midkaa, yacni marnaba xujo ma aha, wax la cuskan karana ma aha, tajribana sharcigiiyo diintu kuma sugnaado, bidca xasanaana marka waxa weeye laguma garanaayo tajribo, shaygan Ilaahay jecel yahay inaanu jeclayna laguma kala garanayo tajribo. Fasalka kale wuxuu ku daray oo tilmaamay qaybta labaad, wuxuu yidhi waxaa lagu daafacayaa caalimkan marka aad qallidanaysaa, fadafcuhu ijmaala bima taqadama fi aldarbi alawali wa tafsiila bian taqula limuqallidi lmuqallidi ina hada alcaalima aladii taxtaju biqowlihi lam yakun mujtahida. Yacni caalim aan shareecadii mujtahid ku ahayn oo isaga laftiisu muqallid ah oo caalim majaaziya ah, hadduu qallidanaayo waxaa la odhanayaa kanaad qallidanaysa qudhiisu fatwada xaquma leh, caalim mujtahidana ma aha, inuu fatwoodana xaquma leh. Cid ka awlaysan baa jirtay culamada mujtahidiinta markaysa haddaad cid qallidanayso qallido, haddaad nas hesho yacni imaamkaagii xaggiisii ka ahaaday oo keensanaya walow itlaaq ama cumuumba ha ku keensadee, yacni sida uu sheegay si khilaafsan waa inaad isagii raacdaa. Haddii kale markaa bidcadan hadday ka mid tahay waxyaalaha uu sheeganayo inay mustaxab tahay, waana sida badan ee khaalibka ahe, waxaad odhanaysaa ummaddan salafkeedii iyo imaamkii caalimkan imaamka u ahaaye isaga laftiisu uu qallidanayay, dhammaantood waxay ku kulansanaayeen shaygan bidcadii inaynay mustaxabba ahayn, daliil istixbaabkooda sugayaana aanu jirin, lamana soo naqlin wax daliila oo sheegaya inay mustaxab tahay iyo inay markaa salafkii sameeyeen toonna. Marka wa cadamu naqli kaafi fi lxuja, naqli la'aanta ayaa xagga xujada ku filan. Umuurta mustaxabkiina markaa ma dhammaanayso, nusuustuna in lagu wada koobo oo mid mid loogu wada sheegaa ma dhici karto. Shareecaduna waxay caddaysay waxyaalaha mustaxabbaadka ee shareecada lagu jeclaystay, yadaa xasriga u dhow, waxaas waa mustaxab, waxaas waa mustaxab, waxaas. Laakiin in la sheego yaha kaasi mustaxab maaha ka tag, kana mustaxab maaha ka tag, kana mustaxab maaha ka tag, kana mustaxab maaha, yani waxa miyaa la wada koobi karaa? Wixii mustaxabkaa lagu keenaya isagaa maxsuura, wixii kale sharciga istixbaab aan ugu soo aroorin, in la istixbaabana daliil aan loo haynin, waa in laga tagaayo. Waxaa la odhanaya mustaxab maaha, waa bidco, in laga din yeelanayo. Waxaanan jasmiyey buu yidhi waxa ka soo hadhay ashyaada shareecada mustaxabbaadka ku ah ee shareecadu amartay, ama amar iijaab ama amar istixbaab, istixbaabkay ku sii saabsan yahay hadalkii oo bidcadii waajiba inay tahay sida badan lama sheegto, waa kii hore ku yidhi inay umuurta muxdasaadkaa ka mid tahay. Dabeedna wuxuu soo qaatay ama bacdu fa ina khayra alxadiisi kitaabu allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu aleyh wasalam wa shara alumuuri muxdasaatuha wa kula bidcatin dalaala. Bidco kasta waa baadi. Ummaddan salafkeedii aamuskay ka aamuseen oo imaamkaagii ka mid yahay arrinkaasi inuu mustaxab yahay ay ka aamuseen yo inay samayn waayeen, waxay ku filan tahay tusintay ku tusinaysaa inay diinta ka mid ahayn. Hadduu sheegto inay diinta ka mid tahay, annahu min addiin, wa ana zacma annahu min addiini ixdaasun fi ddiin, Iyo sheegashada la sheegto inay diinta ka mid tahayna inay tahay diintii wax lagu soo kordhiyey, wa kadibun cala Allah, iyo been abuur ilahay lagu been abuuranaya inay tahay. Waxaa intaa wehelisa, waxaan u aragnaa caalimka aad qowlkiisa xujaysanaysa cudurdaar baan u aragnaa inuu u sugan yahay, cudurdaarkaasoo isaga ka saaraya dadka markaa mubtadicada jumladooda ka bixinaya, oo isaga khata iyo arrinkaas ay uga dhacday. Waxaana dhici karta markaysaga inuu yahay yacni ma'juurba inuu noqdaa dhici karta. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajran, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun, laakiin waa markuu caalim yahay. Wa ama anta falaa cudra laka, adigu laakiin cudurdaar ma lihid. Matbuucii inta loo cudurdaaro oo caalim mujtahid oo ijtihaad arrinkaasi uga dhacay uu yahay, ayaa taabicii qallitay ee arrinku xujadu u caddaatay ee u dhegdhigi waayey wax kale ee yidhi hebel baan iska qallidanayaa, yacni aan loo cudurdaarayn. Waxaa u tusaalaa buu yidhi, qiso ayuu tusaale uga dhigay. Nin baa markaysagaa gabadh guursaday. Gabadhii waxaa loo soo gelbiyey walaasheed. Isagu ma garanayn tii uu guursaday iyo walaasheed ma kala aqoon. Tiibuu markaysagaa inay ooridiisii tahay ula mucaamila, mana kala garanayn isagu. Wakhti baa ka soo wareegey. Wakhti dabadeed baa la yidhi qalad baa dhacaye, inantu tii maaha, caqad ku dhacay. Macduur weeyo markaysagaa cudurdaar buu leeyihi, dembi kuma qabo, shubha arrinkaas ku dhacay. Waayahay. Mid kalea markaysagaa inan loo soo hadiyeeyey, inan baa loo guuriyey, inantii markii loo guuriyey inanta ismay arag, walaasheed baa markaysagaa loo keenay. Markaasaa lagu yidhi war mala inantu yadii maahee, inantu waxa weye waa inantii kale, tii caqadku kugu dhacay maaha. Bes aniga waxba igama saara buui, ya aniga waxba igama saara buui. Isagaan u dhowaan baa loo sheegay, ama markuu u dhowaaday dabadeed baa loo sheegay. Dabeed markii loo sheegay baa arrinkii kama dheeraane waa iska wata, dee macduur noqon maayo. Cala aqali waxaa waajib ku ahayd inuu ixtiyaado oo arrinka noocaasa ka fogaado, hubsado. Marka waxa weeye iyadoo ficilkii isku mid yahay baa midna macduur noqonaya, midna macduur aan noqonayn. Haddaad arrinkaas samayso uswa kugu sugnaan mayso iyo ku dayasho caalimka ah muqallidka ah. Waxaana laga yaabaa inuu cudurdaar leeyahay adiga aan kuu sugnayn. Waxa ugu badane markaysaga arrinka meesha ku suganna wuxuu yahay daahirku waa inuu arrinkani bidca yahay. Halkanna waxaa ku sugan shubha daciifa ah oo inuu mustaxab yahay ah. Ixtiyaadku muxuu noqonaya markaa? Ma inaad waxa weeye daahirkii bidcada ahaa inaad bidcanimo ula dhaqanto, iyo inaad tidhaahdo waxa weeye waa mustaxab ayaa shubha markaysagaa ku sugnaatay oo xoogaa ishkaal ayaa meesha yaalla, ay dhici karto inuu mustaxab ku noqdo. Ixtiyaadkii muxuu noqonayaa? Ma inaad ka foqdo ka dheeraato, mise inaad iska wadato? Dee wuxuu noqonayaa in laga fogaado ixtiyaadka labaad. Kayfa waqad qiila, ya sidii baa looga fogaaday. Yani nin baa markaysa markaa gabadh buu qabay, islaam baa dabeed u timi oo waxay tidhi labadiinnaba anaa idin nuujiyo, naaskaygaa jaqdeen adigiyo ooridaaduba. Maxaa macnahay noqonayaan markaa? Walaalay xagga naaska ku noqonayaan. Dee isuma bannaanay. Nebigu weydiiyey sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu ku uhi kayfa waqad qiil, saad u haysanaysa iyadoo laba yidhi naas baa wada shaqdeen. Markaasuu deedna ka tegey. Markaa saasoo kale waa in looga fogaadaa. Ama ciddii ku caanbaxday salaax iyo wanaag in la qallito miya aan mujtahid ahayn, yacni waxaa la odhanayaa fatwadu waxay ku wareegaysaa cilmi iyo cadaalad. Man lam yakun bilcilmi walcadli ishtahar aw xasala alqatcu falistiftan xadar. Marka saaxibulmaraaqi alfiyadiisa ku odhanayo kaan cilmi iyo cadaalad ku caanbixin, aw xasala alqatcu, ama marka waxa weeye in loo qatcinaya cilmi iyo cadaalad aynay xasilin, falistiftan xadar, In la fatwo weydiiyaa waa xaaraan. Cilmi iyo cadaalad bay kulsa. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Faasiq warkii lama aqbalo. Cilmi waa inu leeyahy. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclam. Ahlu dikri haddaanu ahayn waxba la weydiin maayo. Hal laa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aalu. Falfatwa min xaysu hiya madaaruha cala alcilmi walcadaala. Faida kana almashhuuru biالsalaaxi caaliman bilculuumi alsharciya fahuwa bimanzilati man kana mislahu fi alcilmi min alcuduuli walam yashtahir biالsalaax, wa inama alikhbaaru can alsharci bimanzilati ashahaada. Hadduu yahay ka salaaxa iyo wanaagga ku caanbaxay mid u cilmi leh culumta sharciga ah, wuxuu marka la mansilo yahay kii waxa weeye isagoo kale cilmiga uu ku sugan yahay oo cuduusha ka mid ah, laakiin salaaxaan ku caanbixin. Cilmigii cadaaladdii baa ku sugan yahay, laakiin kuma caanbixin. Midna ishtihaar baa u dheer. Sharcigana waxaa laga warramaa, yacni waxa weeye cidda ka warramaysaa ama ka warranka laga warramaya shahaadoo kalu la mid yahay. Shahaadada sida cadaalad loogu baahan yahay, cilmiguna cadaalad ugu baahan yahay, sharciguna cadaalad ugu baahan yahay, fatwadu cadaalad ugu baahantay, qadaagu cadaalad ugu baahan yahay. Waa saas wey. Fakama ana ashariicata qadat fi lqada'i ana shahaadata shaahidayni cadlayni lam yashtahira bialsalaaxi wa shahaadata shaahidayni cadlayni mashhuurayni bialsalaaxi walwilaayati sawa, fahaakada xaalu lfatwa. Labada markhaati ee cuduusha ah ee yacni waxa weye xagga markhaatiga furaya ya ee aan cadaaladda ku caanbixin iyo labada markaa shaahid ee cadliga ah ee cadaaladdiiyo welinimada ku caanbaxay isku mid bay markaa yihiin. Xagga fatwadana saas leeg weeye. Xagga shahaadada si isku mid u yihiin oo labadaba loo ictimaadayo, ila ishtihaarku arrin ziyaade ahi, salaaxii inuu sugan yahay iyo inuu shuhro ka ziyaadiye ay sugan tahay dheeraad bay kala leedahay. Bal low qiila birujxaani fatwa alcadli, wuxuu kaloo yidhi waaba dhici kartaaba si kale in la yidhahdo ruuxa cadliga ahee caalimka ah ee aan salaaxa ku caanbixin fatwadiisa in la arjaxaa awle ah haddii la odhan lahaa baciid ma noqoteen. Waayo dadka saalixiinta ahee yacni waxay ku caanbaxeen dadka saalixiintu qalbigoodu markaysagaa inuu saalim yahay ilaa la kedin karo, way iska niyo wanaagsan yihiin. Waa talee khaflatu saalixiin la sheego. Dadka markaysagaa xiyalka iyo yacni markaa xadhig maleega iyo waxaa u saaxiibka iyo wax isdabamarinta, yacni xiyalkoodii ghaafil bay ka yihiin, waa ka moog yihin, waa iska niyadsan yihiin. Almu'minu ghirun kariimun waalfaajiru khabbun la'iimun. Mu'minku ghirun ay maqruurun, mid la kadiyo weeyi ya oo kariimun sharaf leh, waa niyo wanaagsan yahayoo yacni dadka xiyalkooda iyo dhagarahooda iyo waxaa ma yaqaaniin. Wa qaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Maxaa lagu kediyey Aadam? Waxaa lagu kediyey dee dhaartaasaa lagu kediyey. Weligii ma arag bay yidhahdeen cid Ilahay been ugu dhaarata. Ya almu'minu ghirun kariimun waalfaajiru khabbun la'iimun. Tuugtuug ma xado, sharkii iyagu ma jarribin. Ghaflatu saalixiin wax la yidhahdaa jira, xusnu danni mufritaa ku sugan, waa iska daacad. Dadka markaysagaa dhagarta iyo makaayidda u saaxiibkii way markaa dhagri karaan. Marka waxaa dhici kartaa cidda markaa salaaxa ku caanbixin laakiin cadliga ah cilmigana leh fatwadooda in la arjaxaa oo laga arjaxaa kii salaaxii ku caanbaxay inay kaba mudnaataa suuroobi kartaba kule oo ka awlaysnaato. Waqti waa dhacay, halkaa ku joogo.